Laakiin aniga Liibaana Galmudug u raadin maayo, magacna u raadin maayo, xoolana u raadin maayo, labadaba Ilaah waa isiiyo, Soomaalina waa i taqaanaa. Nin hadda jaabiiro lagu xantana maahi. Marka alxamdulilah labaa soo haystaa, laakiin Galmudug waxaan u raadinaynaa waxa waaye Galmudug midaysan, khawaarijta ka madax bannaan. Dacaayad badan aa laga sameeyey Cadaado oo ah in meeshaan Shabaab iyo qabiil iyo qoladaas Ahlu Sunna oo Dhuusamareebna dacaayada ku waday, annaga Sacadkan dacaayadan ku wadnay. Meesha mashruuc oo waxaa lagu hayay aad u foodaa. Calaa Rasuulillaah. Xildhibaanada, senatarka, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha, saraakiisha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa noo suurtageliyay gogoshan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaha reer Xaaji Saleebaan ee sida mugga iyo miisaanka leh ooga soo qaybgala gogoshaan, ayakana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa tolka reer Sacad ee codsaday walaalaha reer Xaaji Saleebaan waxay ka codsadeen siiyane. Mar labaadna u mahad celinaynaa walaalaha reer Xaaji Saleebaan iyo tolka reer Sacadba aad iyo aad. Anigu dee Liibaan Axmed Xasan dadku waa yaqaanaan, Liibaan Shuluqna waa la yidhaahdaa. Maaragtay, bismillaah, dhib ma lahane. Waxaan rabaa Galmudug iyo duruufahay soo martay iyo xaaladday soo martay cid laga sheekeynayo lama arko. Maalintii Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo madaxweynihii dee Galmudugta xaafadda ahayd ahaa iyo Xibini Xeeb maalinta Cadaadi imaanayni, waxaa la dhahay meesha haddaad tagtaan qaniin baa joogo. Dacaayad badan aa laga sameeyey Cadaado oo ah in meeshaan Shabaab iyo qabiil iyo qoladaas Ahlu Sunna oo Dhuusamareebna dacaayada ku waday, annaga Sacadkan dacaayadan ku wadnay. Meesha mashruuc oo waxaa lagu hayay aad u foodaa. Markaa habeenkii nimid, subaxii senatarka waraysi bixiyey, war wuxuu yidhi meeshaan waa caadi, wax qaniina yaallaan lama arkee, dadka reer Galmudug waa ku soo dhaweynayaan. Cadaado waxa weeyaan waa meeshii Galmudug lagu aasaasay, Galmudugta rasmiga oo dhammaystiran oo 11-ka beelood iskugu tageen waxay ku suntan tahay Cadaaday ku suntan tahay. Cadaado waxyaabaha cajiibka ku ahayd waxaa ka mid ahayd Cadaado cidna kaama laha layidhi. Markii dambe magacaasay la baxday, markii horena qaniina leedaha layidhi. Waxyaabaha cajiibka oo Cadaado kala kulannaa waxaa ka mid ahayd 11-ka beelood markii laysku yimid dib u heshiisiin lama samayn, beel kaste habeenkii dooxataa dhacaysa. Waxaa maqlaysaa caawa reer Xaaji Salaabaana la dilay. Annaga markaan joogno dhowr bilood aan joogno, waxaa la yidhi nin baa nin usoo martiyey Sacda, nin Saleebaana, ninka madaxa looga jiray. Habeenkii markuu ninkii uu marti sooray, ninkii marti sooruu inuu dhagax qaato habeenkii madaxa uga dhuftay docley, qorigiina waa ka qaatay. Annaga waxaa la yidhi xalay waagi markuu baryaala xalay waxaasaa dhacay, bal ka warrama. War qof kasta dhinacyaduu fiiriyo, wuxuu yidhi magaalada maxaa dhici doona? Ilaahay maaragtay reer Cadaado talo iyo maaragtay miisaan iyo martida si weyn u muujiyeen. Sidaasoo kale Dudublaha iyo Salaabaanka dhibaato weynaa ka dhacday, Salaabaanka dhib badan baa gaaray, haddana saameyn kuma aysan yeelin magaalada Cadaado. Sidaasoo kale dhanka Cawda waxbaa ka dhacay. Waxay muujinaysaa marka Cadaado inay gogashii Galmudug tahay, magaalo Galmudug muhiim u ahna tahay, reer Xaaji Salaabaanne ay Galmudug muhiim u yihiin. Aniga hadduu Ilaah yidhaahdo xukunka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiyo, wax Alle xaggiisa ku xiran waaye. Laakiin aniga Liibaana Galmudug u raadin maayo, magacna u raadin maayo, xoolana u raadin maayo, labadaba Ilaah waa isiiyo, Soomaalina waa i taqaanaa. Nin hadda jaabiiro lagu xantana maahi. Marka alxamdulilah labaa soo haystaa, laakiin Galmudug waxaan u raadinaynaa waxa waaye Galmudug midaysan, khawaarijta ka madax bannaan, dadku walaalaha horumar ay gaaraan. Cadaado waagaan joogi jirnay guryaha 3000 iyo 4000 ay ahaayeen. Duruufaha ay Cadaado ku sugan tahay daayadii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Shaar Bacdaa ka hadlay. Duruufaha Cadaado maanta ay ku sugan tahay dee cid kasta waa ogyahay.
Waxaan rajaynayaa aniga hadduu Ilaahay kursigaas geeyo oo madaxweyne Galmudug noqdo in magaaladaasi mudnaanta ee Galmudug ka lahayd ay la kulmi doonto hadduu Alla yidhaahdo. Cadaaday cada yaree xilligii la oran jiray oo kale noqonaysaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxa soo haray waxa waaye walaalkii Axmed Cabdikaariye waa madaxweynihii Galmudug. Ninka raggii dhisay oo u istaagay ayaan ahaa. Raggii Ilaahay sabab uga dhigay inaan Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka gado in ninka odaygaa la dhiso oo kursiga reer Xaaji Saleebaan loo geeyo. Haddii caasimadii baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka, xarunta baarlamaanka Cadaado laga dhigayn, reer Xaaji Saleebaana xaq u mudan in Galmudug madax looga dhigo. Horta madaxtinimada Galmudug iyo ninkan walaalkeyga madaxweynaha ah shaqadii aan la shaqeynay waxay ahayd shaqo mug iyo miisaan lahabay ahayd. Madaxweynuu noqday. Markuu madaxweyne noqday anaga waxaana la yidhi ninkaa odayga ah waa ninkii hoteelkii iyo geerishka labada oday ku kala ridaye, xaggee marinaysaan? Sacad waa la hadalnay, waxaan ku niri madaxweyne waa madaxweynihiini Galmudug, inay israacdaan maslaxa idinkugu jirto. Waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye markuu deegaanka gobolka Mudug aado sahay xataa ma qaato, asaga iyo wufuuddiisaba waxay isu qaadan. Dadka ayaa waxay aaminsan yihiin Galmudug lahaanshaheeda iyo walaaltinimada iyo dadka waxa ka dhexeeya. Dadkii dadka waxa u sheegane oo siyaasiyiintaan ahayn tabartiisa mudaxileedkiisa waad qiyaasi kartaan. Xilli horuu dhammaaday madaxweynaha. Hadda 2 sane caawa bisha soo socota sanadka cusub bisha labaad February 2deeda ayay 6dii sano u dhammaanaysaa. Waxa looga joogo oo madaxweynaha lagu ixtiraamaya asaga ma ahana, waa beeshaan ballaaran ee walaalaheena wax lagu ixtiraamaye. Asaga wuxuu xaq u leeyahay, asaga wuxuu xaq leeyahay. Annaga damacaan ugu jiro siyaasiyiinaan nahay. Qofka siyaasadda raadinayana dee wax inuu jeegada qabto waa jecel yahay, laakiin ciddaan ku ixtiraamayno oo aan ku tixgelinayno waa beeshaan ballaaran, ma ahan waxaan tixgelinayno iyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug weeyaan. Halkan waxaan ooga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad beesha inta halkan joogto, intay u suuroobi weysay nimankii odayaasha ahaay ee xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii beesha. Waxa waaye waa u cudur daaraynaa, hoole iyo farsamo shaqooyin oo ku yimid odayaasha ay fasax ka soo qaateen. Arrintaasna waxaan rabaa maaragtay inaad u ogaataan inaan wada soconno. Waana ogeydeen, waan wada soconnaa, laakiin duruufo yimid awgiis ayaa yimid. Arrintaasna waxaa waa odayaasha anaa u cudur daarayno. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan rabaa beesha halkan fadhiday iyo reer Galmudug oo dhan, khiyaarta iyo odayaasha, hadduu Ilaahay yidhaahdo in lay garab galo, lay taageero ee Galmudug sidii ay beesha idinkaga codsatay baa anigan idinkaga codsanaya in lay taageero oo lay garab galo. Aad iyo aad aan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinayaa. Waqtiga waa waqti kooban, casirkiyaa la joogaa, shirka waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.